Aniga habar baa igu sheegaysiin, garoob daalan baa igu sheegaysiin, khamriisata igu sheegaysiin. Haye, maxaa ani xaggee la ahay? Maxaa iga qaldan? Wejigay khamri khamro ma wegyahay? Dhila dhila maa iga soo urursaani? Weligayba ma tumane, firi faracu ma lihiye. Maxaa waxaan ani wejiga ma iga qoran tahay? Wejigan weji qaldan miya? Dhilanimada see u eg tahay? Ani ma ii eg tahay? Da'da ani ma ii eg tahay? Habar maa u ekaani? Maxaa iga qaldan? Garoob daalan baa tahay, garoob daalan. Yaana guursaday? Meherkeenna miyaa taagnayd? Adiga miyaa nagu meheriyey? Haye, aniga hoostayda weli ka sheekeynaye, toosh maa ku haysiin? Waxa ani aan isku ogeyn oo idinka igu ogtiin maxaa waay? Anigii baa khalkhal igu rideen. Waxaas dhahay, adoo hurda maa lagu afuufay? Yaa baasoo daaqadan kaaga soo dhacay? Sawir maa laga haayaa? Naxdin qof unba iska caynaysiin commenti dalaq. Okay, annaga inala daawadaa u samaysanay, idinkuna TikTok ma waxa u samaysateen iyo social media ma waxa usoo gasheen dadka inaa ku caydiin?
Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Dabcan waxaan jeclahay halkan inaad horta nala joogtid, muuqaalkaan aad nala dhamaysid. Dabcan waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan haddaad ujeedaan. Gabadha horta waa wada taqaanaan, waa yacni qof caan ah, weliba baraha bulshada markay noqoto TikToka, yacni qof aad aad uga dharagsan tihiin. Caanbaxeedii iyo iyada, caanbaxeedii iyo macnaha kulley waa wada taqaaniin, dib inaan idiin xasuusiyo ma rabo, balse waxaan rabaa hadda inaan ka hadlo pointiga hadda ay taagan tahay. Dabcan muuqaalka horta saad ka aragtaan waa muuqaal macnaha waxaa waaye kulley dareenkiisa wato, laakiin anigana i soo jiitay, aan rabo inaan kaga hadlo. Muuqaalka dabcan wuxuu ka dhigan yahay, uu ka turjumayaa waxay tahay in macnaha gabadhan horta waxaa jirtay, haddaad hore usoo daawan, muuqaal hore oga sameeyey oo weliba ka hadlayay in gabadhan ay ka hadashay caannimadeeda iyo dhibaatada u geysatay iyo macnaha dareenkeeda, macnaha nafsiyad ahaanteeda, dulqaad, yani waxaa waaye nolosha ay ku nooshahay inay ka sheekeysay. Waxay ka sheekeysay weliba khaasatan in horaan ay macnaha usoo jeclaatay wiil ee weliba macnaha waxaa waaye ay u jeclaatay in macnaha ka badan inta qof macnaha la jeclaado. Waxaa dhacday dabcan in arrintii macnaha ay qisadii ay kasoo sheekeysay dad badan ay damqisay oo la dhihi jiray, annaga Najma Cudoon waxaan ku naqaano un inay caayi iyo caraatan iyo meel la soo fadhiisatee, ma waxaa jirta Nimco Cudoon ma qalbi ay leedahay? Horta waxaan leenahay bini aadanka qalbi waa uu leeyahay. Waxaa waayo Ilaahay ayaa macnaha waxaa waaye qalbigiisa mar waliba uu macnaha uu mar waliba uu yahay qof islaam ah. Waxaa waaye Ilaah ayaa qalbigiisa qofka daalacdo kana dhigo macnaha qalbi nadiif oo macnaha xasad iyo macnaha mar walba aanan ku jirin. Dabcan halkaas markaan kaga baxno, waxaan rabaa inaan dhaho dadka gabadhan soo caayayo oo weliba leh garoob ayaa tahay, ee ayadana leedahay ma adigaa macnaha meesha lagu meherinayo joogay, ma meesha lakabil weyn lagu kala qaadaya joogtay, ma meesha garoob lagaga dhiga lagu furaya joogtay, ay macnaha ka cabanayso ah duq ayaa tahay ee guurso ileh, maxay macnaha iga rabaan? Ma nolosheeday ka warqabaan? Maxay ii daba taagan yihiin? Horta gabadhan waxaa waaye aniga muuqaaladeeda dabcan ma daawan jirin, sababtoo ah sida daacadda ah, sababtoo waxaa keenaysa waxay tahay dadka yacni waxaa waaye gabadhan la halmaalo mise iyada ay isku macnaha categories ay yihiin ma daawan jirin. Ayada iyo Fartuun Balbalaarki iyo waxaa waaye dadka wada taqaaniin oo dhan markay wax hadlayaan xitaa xumaanta in calaada saas u siirayo lama daawan karo, waayo qofka markaad wax ka faa'iideysaa la daawadaa. Horta dadka macnaha waxaa waaye haddana gabar haddana markii ay tahay haddana xishoodka haddana ay si usii dheer tahay, waxaa la rabaa in macnaha xitaa annaga waxaan ka xishoona in ay ka xishoodaan. Gabadha horta dabeecad ahaanteeda haddaan kaga turjumo, horta qofka shakhsiyan markaad arkaysid ma ahan qofka kaamirada markuu hor joogo. Ani saan maanta ila hadlaayo kalo dareenkayga waxaad dareemi kartaa marka adig kula wadaago, laakiin haddaan adig kula wadaagin oo aan ahay qof dareenkiisa qarsanayo oo aan ahay qof isku dayayo in macnaha kaamirada gadaasheeda aan macnaha mar waliba ku ilmeeyo, aan macnaha waxaa waaye aan inside ka gubanayo, laakiin outside markaa imaado dad banaan kusoo baxana aan dadka la quslayo, waxaa la dhahaa taasi self confidence ala. Taas haddaa aragto qofkaasoo kalo self standardka macnaha noloshiis waa u saxan tahay, because jadwalka nololeed ayuu fahmay, waana qof weynaaday oo nolosha qaangaarnimadeeda waxaa wax ka fahmi waay. Sababta olay mataqaanaa, gabadhan markay muuqaalkeeda aad soo daawataan waxaa ku arkaysaan erayo ay kaga hadlayso ay leedahay aniga nolosheeda.
Waxaan ka baqi jiray inaan qof caan ah markuu isoo dalbado, misena qof xitaa aan caan ahayn markuu isoo dalbado yidho waxaan rabaa inaan xiriir kula sameeyo, su-aal ayaan isweydiiyaa: ma laguu soo dirsaday? Muxuu kugu sameyn rabaa? Yacni waa muxuu kaa rabaa inuu macnaha kuula sameeyo macnaha xiriir? Iyo su-aalo badan aan isweydiiyaa. Balse waxaa dhacday inay hal mar ka hoos baxdo inay xiriir sameyso. Xiriir way samaysay, balse xiriirkaas kumaysa guulaysan. Waxay sheegtay sanooyinkii lasoo dhaafayaybu in ay dadka u qosleysa, ma ogiye in ay gudaha uurka ay ka bugtay. Sababtan waxay ta mataqaanaa, yacni dadka nolosha sideedaba hamiga ka leh ee doonayo in macnaha dadka independent inay ahaadaan, ee jecelna dadka inay mar walba macnaha aysan la wadaagin macnaha dareenkooda. Cabasho waxaa maqli jiray bugto badan, baryo badan iyo bugto badan waa la isku nacaso. Soomaali ma dhihi jirin? Yacni waxay ka micno tahay mar waliba haddaa cabasho gudbinayso, aan leedahay hebelaasaan iyo lagu qiyaamay, waxaa waaye hebelaa kan iyele, waxaa waaye dadka waxay kuu fahmayaan qof mar waliba inaad tahay bugto badanoo wax sheeganayo. Haddii maanta meel soo fadhiisa aan dhaho saan ii yeela, kan ii yeela aan dhaho, waxaad fahmaysaan in maanta aan u baahanahay in mar walba aan idin baryo. Baryadana way kala duwan tahayo, ayadaa macnaha lots of forms ay kala leedahay. Macnaha waxaa waaye ayadaa kala macno badan. Marka gabadhan arrinteeda yaan topic-ga ka dhex bixine, waxaa jira dad iyadoo kale ah oo dadka caan baraha bulshada ka ah, balse doonayo nolosha macnaha isaga personal ahaantiisa inuu macnaha kor u qaado nolol maalmeedkiisa, uusan macnaha isku liidin. Yacni qof maanta intay isbarteen ay kala tageen, ee weliba ay kala dhaqaajiyeen, berina isku soo laaban karaan, in macnaha noloshiisa u liido. Horta gabdhaha waa qalbi jilcan yihiin, waana ka qalbi jilcan yihiin wiilasha, inkastoo laakiin kuwo qaar ay jiraan oo Ilaahay qalbi adeeg u dhaliyey. Laakiin qalbi adeegaasi waxaa macnaha ka maqan keliyo nasteexa keliya ka maqan. Nasteexaas dii la siiyo dadka qaar waa iska. Gabadhan hadda markaa fiirisid, waxaa arkaysaa in ay ka cabanayso dadka inay mar walba caynayaan, ay leeyihiin maxaa saas macnaha u tahay, waa duqowday, maad guursatid iyo maa fadhiga ka kacdid. Balse waxaa dhici karto in nolosheeda ay weliba la tacaalayso ah in faamilkeeda ay macnaha weli ay ka gaajaysan yihiin oo ay doonayso in dadkeeda iyo walaalaheed iyo dad wax u baranayo iyo macnaha dad maanta nolosha ka dhacsan inay soo toosiso, ay macnaha financially inay macnaha maanta ay doonayso inay macnaha ayada macnaha fundraising ayada isku samayso. Balse ma dhici karto, dadka kuma wada fahmi karaan nolosha sideedana. Qofka qof walba oo daaqad ayuu kaga jiraa nolosha. Soomada arkin macnaha baalkan shelfiska lama aragt weli, yani aad u taqaaniin, maxaa u taqaaniin dukaankii iyo maaragta markaad tagto baalahan maxaa la lahaa shelfiska adi kulley macnaha baalkan qaanadaha macnaha la gelgeliyo dukaankii markaad tagtid, qaanadahaas sida alaabta loo kala gelgeliyo ma aragta ayay dadka nolosha macnaha dadkooda dadaa isku grouptiina jiro oo nolosha macnaha adi maanta haddii maanta waalidaan, hooylaan iyo abalaan aad tahay, dadaa kule eh kasoo tag dhiib hata markaa isku sii gashaan. Dad waxaa jira isku qaanad aad noqonaysaano, yacni nolosha xitaa aanan qof support maanta sii aana jirin. Waxaa dhici karto in adiga maanta yacni aad nolosha is leedahay waad ka dhacsan tahay, laakiin dadaa isku grouptiin aad helaysaa. Kasii tag haddana gudaha markaa usii gasho, dhacsanaan keli maahane, xitaa qofay wax u sheegtaa xitaa aan helin. Soomaalidana waxay yaqaanaan wax la dhaho macnaha dadka inay judge gareeyaan, ay dadka xukun isla degdeg ay ku qaadaan. Soomaalida dadka horta comment ku dhiglayaasha ah, dadka macnaha soo galo live-afka oo weliba caanka ah, dadka iskaga qorayaan arrimaha macnaha ku saabsan familigooda mise qof asaga ku saabsan, hor dadka inay ka daayaan. Gabadhan walaasheen ah way cabatay oo weliba afkay furatay oo waxay leedahay: haddaan wax jeclaaday, haddaan lii jeclaadabo, adinka idama jeclaanina, maxaa iga rabtaan? Maxaa iga rabtaan oo ilaa waa duqowday, maxaad iga doonaysaan? Yacni gabadhan horta wixii caay ah horta waxaan leenahay horta inay iska reeb. Sida kale laakiin waa wanaagsan tahay horta ka arkay, waayo gabdhaha asturan ee social media ku jira kamid tahay, laakiin caayadaas keliya yani waxaa waaye ka saarayso yani dadka wanaagga aan dhihi karin toobkay ku tahay wanaagga. Horta gabadhan waxaan leenahay Soomaaliya laga leexdo, hana la siiyo full chance ay nolosheeda macnaha kusoo bandhigto, ay nolosheeda ku qeexdo. Hadday maanta idin soo hor fadhiisan lahayd ay dhibkeeda mar walba idinkaga sheekeyn lahayd, waa nici laheedeen. Sababtoo dadka TikTok ku jiro waxaa jira mar walba dhibkooda ka sheekeeyo la nacay oo laleeyahay waxaan mar walba dhibkiisu ka sheekeeya. Sababtoo ah dad waxaa jiro maantoo dhan ka sheekeeyo baraarahooda ka sheekeey, haddana leeyahay way faantamaa laleeyahay. Sababtoo ah waxaa jiro dad macnaha laleeyahay waxay ka sheekeeyaan waxyaalaha ku saabsan noloshooda iyo nolol maalmeedkooda laleeyahay, haddana saasoo kale ayakan way faanaan. Dadka idinkama baxsan karaan. Soomaaliya saad u tihiin macnaha dad dhammaystiran, waxaa idin leenahay dadkan ha laga leexdo, weliba khaasatan gabadhan ha la siiyo nolosheeda.
Muuqaalka aad ugu dheeraaday. Dabcan muuqaalkan inta kulmi doona waxaan ku leenahay, haddii halkan markooda kusoo booqato ay tahay inaad halkan kamid noqoto asxaabta mar waliba halkan nala joogto, muuqaalka aad meel dheer noo gaarsid, halkaana noo like garaysid. Waa sababta halkaan usoo fadhiisanay. Muuqaalkan midka xigta kulmi doona waxaan ku leenahay isma dhaafno.